May maqashaa, sheekhow?
Haa.
Sheekhow, su'aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysay.
Waa gar.
Ninkii ugu horreeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydiisii.
Waa gar.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa gar.
Cunugna waa u dhashay.
Waa gar.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa garta.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Ifur ambaa shahaado.
Waa garta.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa garta.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas dhan yaa kaaga sheekeeyey adig? Nimanka dhan ma aragta? Nimankii ma la kulanta?
Anigo ninkii shanaad baana soniya kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka iyo la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa garta.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Waxay ku tiri ifur ambaa shahaado.
Waa garta.
Waan ku furu dheh.
Waa garta.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig midida wiil ma lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa garta.
Mid kii su-aashaydu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta lagaga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koobaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad. Intaasoo carruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa garta.
Waxaasaa ku leh ninkii labaad baanii soo wacay.
Haa.
Markaasuu igu dheh, war xaajadda igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dhashay anaa lu igu dhahay.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh?
Maya, Nin kasta cunugiisa uu iska leeyahay.
mise nin walba cunugiisu iska leeyahay? Waan gartay.
Sababtoo ah dacwada waxaan gudbisan karo ninka oo xaqa ka maqan yahay. Hadduu ka aamusay, ilaa ninka hadda waa baxyey markii midida laga saaray, ma dhihin gabadhii anaa qabo, waa ku qanaciyey furiinka. Maxaa yeelay inkastoo furiinka mukraha uu yahay oo la qasbay, laakiin waxaa qasabkaas ah sheega karo ninkii saaxiib xadadka ah. Marka hadday jirin cid ay sheegato oo ku qancay inuu furinkaas dhacay, ama uu asaga ay ka ahayd islaantan midida hadduu ku saartay, haddaad waa qaba aad tiraahidna berri haddana midi kale kuu taalle, oo kii hore qirtay oo furiinka hore, inta badan waxay u badan tahay inay qirteen furiinkooda hore. Mar hadday furiinkooda hore qirteen ee ciddadan ay ka baxday, ilaa iyo cunug kale ka dhashay, lagama yeelayo inuu yidhaaho aniga igama furno.
Waan gartay.
Waa dhamaatay insha Allah.
Okay, waad
Adigana midida iska ilaali.
Mayda anigu waaban baqayaaba, hadda way igu soo socotaaba, cunug ba ii dhashay, waaba ka baqayaaba.
Baaraka Allah fiik. Ilaahay ku xafido.